Weriye Sacad Cabaas Cali oo ka mid ah suxufiyiinta Soomaaliyeed ee ka howlgasha dowlad deegaanka Soomaalida iyo Boosteeye Axmed Casmaan ayaa deeq ka kooban raashinka noocyadiisa kala duwan gaarsiiyey in ka badan 25 qoys oo danyar oo ku nool magaalada Bambaas, si ay ugu afuriyaan bisha barakaysan ee Ramadaan walaalahooda baahan ee ku nool magaalada Bambaas. Waxaana kasoo qayb galay qaar ka mid a maamulka degmada oo ugu horreeyay gudoomiye ku-xigeenka degmada Khadar Shukri Geedi, culimo owdiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntiina waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Khadar Shukri Geedi.
Waxa weeyaan walaalaha soo afuriyey dadka, macnaha waxaa walaalahooda. Waxaan halkan ugu baaqayaa dadka kale ee Ilaahay wax siiyey inay walaalahood ay sidan oo kale ay ugu deeqaan wixii ay karaan. Waa sadaqo meeshaad ka soo bixisay waxaa kaaga imanaya wax khayr qaba. Bil wax la bixiyana bishii ugu khayr ka badnayd baan ku jirnaa, bil Ramadaan baan ku jirnaa.
Horta Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahadin weliba haddana maaragtay mahad labaad waxaanu sii siinaynaa Boosteeye Axmed iyo Sacdi Cabbaas bisha Ramadaan inay afuriyaan ugu talagalay, soona gaadhsiiyey infaaqii. Waayo bisha Ramadaan waa bisha ugu barako badan. Waa ku nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay in bishan sadaqada la badiyo, musaamaxaadkana la badiyo, tilaawatul qur-aankana la badiyo. Maadaama ay maaragtay wixii maaragtay ay u talagaleen inay gaarsiiyaan waa la soo gaarsiiyey. Waxaanu ugu ducaynaynaa meesha ay ka soo bixiyeen ibdaal khayr qaba. Wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuhu, uu Ilaahay subxaana wa tacaala shay ma bixisaan, Ilaahay waa kiidii soo gadaal marinaya. Aayaddaas baa inagu filan. Marka meesha aad ka soo bixiseen barakaadkeeda Allah idiin soo geliyo, tuka ballaanan Allah idiin geliyo, ajri iyo xasanaad adcaafan mudaacafatan mudaacafatan adcaafan katiiran Allah kaaga dhigo. Ilaahay maaragtay siduu qur-aankiisa ku sheegay Allah kuu laablaabo, Allah kuu laablaabo. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad u ducaysaan, oo nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: adducaau lghaybi laa yurad. Ducada ghaa'ibkaa lama radiyo buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka aad afurtaan iyo marka aad cunaysaan intaba inaad maaragtay aad u soo ducaysaan baan idinku maaragtay.
Danyartaa ee ku dhaqan magaalada Mombasa ayaa saaka waxaanu wakiil ka nahay gaarsiinta raashin ifdaara oo ay soo gaarsiiyeen gabadh iyo wiil Soomaaliyeed. Ujeedka ugu weyni wuxuu ahaa in ay duco, macnaha mustaqbalkooda insha Allah inuu wanaagsanaado, waalidkood iyo intii dhimatay inta noolba Ilaahay subxana wataala inuu naxariisto ugu dembi dhaafo ayuu ujeedka ugu weyni ahaa. Ta kale taas oo racasa waxa weeye dhalinyaradani tallaabada ay qaadeeni waa tallaabo mudan in lagu daydo. Waxbixintu wax weyn ma ah oo macnaha markaad damacdi inaad wax bixisid inaad baabuur un rartid ood wax weyn raadisid ama aad hay-ad ama dawlad ahaatid ma aha. Adoo wax yar hayaa waad bixin kartaa si ood qof muslim walaalka ah aad ka bixin kartaa. Marka waa tallaabo ruuxaan bogaadin mudan. Waxaan rajeynaa insha Allah in Ilahi subxana watacaala ducadaas uu ka aqbalo.
Shay uu Ilaahna waafajiyey inaan quudino ama aan barnaamijka Afur Walaalka aan kaga qayb qaadano wixii awoodanada ah, oon islamarkaasna aan ku quudinay ku dhowaad 25 qoys oo danyar ah oo ku nool magaalada Bobaas, kuwaasoo laga soo kala xulay qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada, dad gaar ahaan dadka jilicsan. Marka waxaan halkan uga mahadnaqayaa cid kasta oo igala qayb qaadatay barnaamijkan, ay ugu horeysay Bosteyax iyo sidoo kale agaasimaha guud ee telefishinka RTN Khadar Macalin Cabdullahi. Sidoo kale maad aragtay dadkii kala duwanaa ee kala igala qayb qaatay inuu barnaamijkan ii suurto galo maanta ayaan halkan mahadnaq ballaaran uga soo jeedinayaa. Waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada iyo maaragtay muxsiniinta iyo dadka Ilaahay wax siiyey inay dadka danyarta ay hoos u eegaan, dadka baahan maaragtay sadaqadu ku waajibaysa in maaragtay qof kasta waxa uu ku dhaamo uu ku caawiyo walaalkiisa baahan. Bil barakaysan weeye oo bil waxa weeye.
Geesta kale, dhalinyarada ayaa guddoonsiisay maamulka masjidka weyn ee magaalada Bambaas kutub qur'aan oo ay tiradoodu gaadhayso 114 kitaab oo Qur-aanka Kariimka ah. Maamulka masjidka ayaa bulshada muslimiinta ka codsaday inay kasoo qayb qaataan dhismaha masjidka weyn oo ka kooban saddex dabaq oo muddo dheer soo jiitamayay, looguna soo hagaajiyo wixii taakula ah taleefanada iyo akoonada shaashada idinka muuqda.
Ayaanle Cabdiraxmaan Xaashi, 5 TV, magaalada Bambaas.